Inta wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. Kusoo dhawaada warwaxii dalka iyo dibadda ee naga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi horudhac ah oo ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray Garoowe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Haweeney la dilay kadibna lasoo dhigay meedkeeda iyadoo la jarjaray ayaa waxaa laga helay deegaan ka tirsan gobolka Hirshabeelle. Intaasi waxaa ahayn qodobada wararkeena. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Wafdi horudhac ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa markaasi gaaray Garoowe. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Mudane Xaashi iyo wafdiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadareed, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Shir jaraa-id oo ay labada mas-uul ay ku qabteen qeybta dadka muhiimka ah ee loo yaqaana VIP da ayay ku sheegeen inay ka wada shaqeyn ama wada shaqeyn dhow ay ka dhexayso aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka maamulka Puntland. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in ay maalinta Sabtida ah ee kaga qayb galaan magaalada Garowe caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan loo doortay Puntland. Madaxweynaha Hirshabeelle oo si rasmi ah u furay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay afartii kalfadhi oo hore ee baarlamaanka Hirshabeelle u furnaa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in muddadii uu dhisan yahay maamulka Hirshabeelle in xildhibaanada dhabar adeeg ay kusoo shaqeeyeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inta uu furan yahay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka inay deegaanada Hirshabeelle ay ka qabsoomeen ama ka qabsoomi doonaan ilaa iyo 16 mashruuca. Gabagabada munaasabadda ayaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Hirshabeelle kadib markii uu maalin ka hor madaxweynaha Hirshabeelle isku shaandheyn ku sameeyey. Sidoo kalena waxaa goobta lagu dhaariyey xildhibaan ku cusub baarlamaanka Hirshabeelle, kaasi oo soo bedelay ama bedelay xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Baarlamaanka Hirshabeelle oo xirnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa u furmay hindise sharciyeedkeedii badnaa ee kuwaasoo la doonayay in xildhibaanada ay ansixiyaan. Halkaa weli daawadayaal aada inagala socotaanna waa CNA. Haweeney la dilay kadibna meedkeeda lagu jarjaray Deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Nadaara.
Aad baad u mahadsantahay. Haddii aan warbixin kaa siiyo dilka ka dhacay Shabeellaha Dhexe, runtii waxaa loo geystay mid ka mid ah haweenka degmadaasi ku dhaqan, waxaana lagu magacaabaa gabadha dilka loo geystay Xakiimo Abuukar Xasan, taasi oo markaa meydkeeda la jarjaray kadib markii la dilay. Wararka qaar ayaa sheegaya dilka in uu markaasi keenay aana ku aadan dhaxal qaybsi, iyadoona ciidamada booliska ay soo qabteen ruux lagu tuhmayo inuu dilkaasi geystay, waxaana lagu xiray saldhigga booliska magaalada Jowhar. Dadka deegaankaasi oo aan qadka isgaarsiinta kula xiriiray ayaa inoo sheegay in dilka uu dhacay, islamarkaasina haweeneydaasi loo geystay. Bulshada Hirshabelle aad ayay u hadalhayeen dilkan, waxaana sidoo kale ciidamada booliska ay sheegeen saraakiil u hadashay in baaritaan dheeraad ay ku samey doonaan dilkan, sida uu u dhacay iyo haddii uu ka dambeeyey ruuxa lagu tuhunsan yahay ee lasoo qabtay. Dhacdadan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo markaa ka dhacdo deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe, iyadoona sidoo kale magaalada Beledweyn iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle degmooyinka uu ka kooban yahay markaasi aada looga hadalhayo arrintan ku aadan dilka loo geystay gabadhaasi.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Warancadde, oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi inoo haya Khaalid Libaxyare.
Cali Maxamed Warancadde, wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, iminkana la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib safar ugu maqnaa dalka dabadiisa. Warancadde ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweyne Biixi ku aaday gobolada beriga Somaliland, khilaafka ba'an ee u dhexeeya xisbiyada dalka, isagoo sidoo kale talooyin soo jeediyey.
Sida oday Maxamed Faarax Caynaashe uu sheegay, muddaan maqnaa. Runtii haddana dunidu waa iska xaafad bay noqoto, intaa waa la wada socday. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa odayaasha iyo dhalinyaradu halkan ugu soo dhoweeyey ee salaada hore, wakhtiga hore, hurdada dhaxanta ka soo kacay. Waxaan kale oo runtii aan jeclahay inaan muxuu halkan uga mahadnaqo ummadda dhammaan, guud ahaanba reer Somaliland, oo runtii muddooyinkan dambe tadawur fara badan ay muxuu ahaayey dhinaca caalamka marka la eego uu ka muuqdo. Ugu horeyna waxaan jeclahay halkan uga soo jeediyo hambaliyo mahadnaq madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi, oo runtii socdaalkiisii uu ku tegey gobolada bariga, marka dibadaha laga joogo iyo international community-ga siday u arkeen, uu ahaa muxuu ahaayey socdaal aad iyo aad u qiimo badan oo muxuu ahaayey dadka iyo bulshada reer Somaliland ee gobolada fogfog ku dhaqan sidii muxuu ahaayey laysu arki lahaa ee laysu beer xadan lahaa. Arrintaasoo runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynay, dibadahana aad looga soo dhoweeyey, bulshada reer Somalilandna meel kastoy joogaan ay ka soo dhoweeyeen, cadowgeenuna ka naxay. Ta labaad, kolleyba de waxyaaba badan baanu la soconnaa, howlo badan oo iska jirana way jireen dhinacyada axsaabta. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay, waxay maraysaa waqti ay u baahan tahay isku duubnaan iyo wadajir in ummadda reer Somaliland ay kaga baxdo duruufaha maanta jira iyo waxa ku xeeran. Runtii dalkan wuxuu u socdaa ictiraaf iyo in caalamka uu ka mid noqdo, waanay dhowdahay sida iminka ka muuqda ifaalaha dunida in muxuu ahaayey Somaliland halkii ay u socotay muddada dheer ay gaali doonto. Sidaa awgeed waxaan jecalka inaan uga baaqo ummadda reer Somaliland inay isku duubnaan iyo wadajir muujiyaan si ay uga hortagaan dibidaabyooyinka ku hareeraysan, una xaqiijiyaan himilada ay muddada dheer usoo halgamayeen.
Khaalid Waxyare, CNA.
Garoonka kubadda cagta ee Dhobley ayaa dib loo furay, ayadoo dhalinyarada halkaasina ay sheegeen in baahi badan loo qabay. Waxaa warbixintaasi inoo haya Maxamed Gacmo Dheere.
Garoonka kubadda cagta Waama ee deegaanka Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose oo in muddo xirnaa ayaa dib loo furay. Munaasabada lagu furay garoonka kubadda cagta ee Waama ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaan Xasan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha deegaanka Dhobley Siyaad Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Dhobley. Haddaba Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa agab kala duwan oo sboortis ah ku wareejiya sagaalka kooxood ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee deegaanka Dhobley, Cabdiraxiin Gaal Eri ayaa waxa uu u mahadnaqay xildhibaan Xasan oo soo gaarsiiyey qalab sports ah.
Welina lama soo gaarin, hadda waa noogu horeysa. Barnaamij fiican buu noo qabtay, wuxuuna noo ballan qaaday inuu noo wadayo barnaamijkii systemka hadda uu noo keenay, uu nala wadaagay hadda isboortiga uu la wadaagay. Isboortiga degmada Dhobley haddaan ka warramo, in badan buu iska baaba'sanaa, garoonkiisa sidan weeye. In hadda waxaa naloo ballan qaaday, maamulkii uu noo ballan qaaday iyo Xasan Yaraba, inuu naga garab istaagayo barnaamijkii garoonka dhisitaankiisii iyo agabkii isboortiga uu lahaaba.
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Dhobley Xasan Ismaaciil Cabdi ayaa sheegay in dhalinyarada ay maanta u baahan yihiin in la garab istaago. Wuxuu u mahad celiyey xildhibaanka oo agab sports ah soo gaarsiiyey dhalinyarada deegaanka Dhobley.
Waxa uu yahay baan ku qiimaynaynaa, waayo sababtoo ah nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi 12 wiil buu dhalay, mid baa shaki ku jiray. Marka wuxuu yidhi, "Hallee xambaaro, waan xanuunsanahay." Kii shakiga ku jiray yaa wuxuu qabtay odagii xiniyaha la yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Waan ogaaday nin walba meeshuu ahay halay dhigo." Hadda waxaa weeye cid walba ay deegaanka ka soo jeedo, meeshuu qof walba nahay waan ogsoonnahay, ha lagu daydo.
Ugu dambeynta, xildhibaan Xasan Cabdi ayaa dhalinyarada deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ku dhiirigeliyey inay ka dhex muuqdaan tartanka ciyaaraha ee heer dowlad goboleed ee heer qaran ah.
Anigoo ah xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, maanta waxaan ku suganahay garoonka magaalada Dhobley ay ku ciyaaraan kooxo badan kana dhisan yihiin tiimam. Waxaan u sameynayaa maanta league inta kooxo ay ka kooban yihiin ilaa ay sagaal koox ayaa ka jirtaa Dhobley. Sagaalka kooxna insha Allah waxoo dhan waa loo dhammaystirayaa. Afmadow waan tegey, ilaa ay 9 ilaa 11 kooxood ayaa ka jirta, iyagana saasoo kalena league ugu soo dhigay. Idinkan league waa idin dhigay. Hadda waxaan rabaa inaad midowdaan, inaad jirkiina dhistaan, inaad soo dhowaysataan, inaad u gudubtaan heer gobol, inaad u gudubtaan heer dowlad goboleed, inaad u gudubtaan heer federaal, inaad u gudubtaan heer bariga Afrika, inaad u gudubtaan heer aad noqotaan caalami ah.
Waa Maxamed.
Aas qaran ayaa Garoowe loogu sameeyey Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo shalay Garoowe ku geeriyooday. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdulaahi Bakayle.
Aas qaran ayaa Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo Garowe shalay ku geeriyooday. Jenaraalka ayaa ka mid ahaa asaasayaashii ciidamada Puntland, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha xukuumadda, siyaasiyiin hore iyo dadweyne kale. Taliyihii hore ciidanka daraawiishta Puntland, sareeye guud Jenaraal Siciid Dheere, ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka marxuumka.
Hadduu dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay oo secondary Banaadir ka baxay, kadib waxaa loo qaatay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, 71-kii. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo markii waagi hore ardayga markuu imtixaanka galo sarkaalnimada secondary ka baxo la qaato, waxaa loo diri jiray dibadda. Dalka Ruushka ayaa waxaa la bedelay systemka, waxaa loogu diri jiray kuliyadda Kismaayo ayaa la dhisay. Halkaasaa waxaa lagu talagalay in muddo hal sana leyli sargaalista lagu diyaariyo si aqoontooda military oo basic-ga, maadaamay kale akademi aadayaan, iyo afka Ruushka iyo shuruucda Soomaaliya loo baro. Hal sano kadibna markay dhammaysteen gruupka wadkoodii, waxay aadeen dalka Midowga Sofiyeeti. Kuliyadda engineeringka Kuibyshev ayuu galay, engineeringkii ayuu soo dhameeyey. Markuu soo dhameeyey, waqtiyadii dagaaladu kacayeen ayuu yimi 77. Gawaarigiisii ka bacdi dagaalkii goobtu maray uu ka qayb galay. Wuxuu ka shaqeeyey guutada saddexaad ee gantaalaha.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, uga tacsiyey geeridii ku timi Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire, waxauna madaxweynuhu sheegay in la cafiyo Allaha u naxariistay jenaraalka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan taagannahay waa qabri. Laba arrimood unbaa halka munaasab ka ah inaan u duceyno Jenaraal Cabdullaahi, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabrigiisa u nuuriyo, dembigiisa dhaafo, jannadii fardowsana uu geeyo, annagana inay cibro noogu noqoto, Ilaahay uu noogu dembi dhaafo.
Xaadiriddan aan soo xaadirnay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa in uu maanta jamacan faraha badan isu yimid uu ugu naxariisto iyo salaadii janaasa iyo ducadii loo sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonaa haddii Ilaahayna ka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay oo ay wax kala gaadheen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan insha Allah. Wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qabriga u waasiciyo, qabrigana uu naxariis ku siiyo, jannadana uu naxariis ku siiyo.
Allah u naxariistay Jenaraal Cabdulaahi Cali Carays ayaa ku geeriyooday da-da 70 jirka, waxaanu ahaa saraakiishii asaastay ciidanka Puntland. Cabdulaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga CNA.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa dhegeysteen. Iminka warar cusub ayaa kusoo kordhay. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara haynala socodsiiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Kalfadhigii afaraad iyo kalfadhiga shanaad, waxyaabahaan higsanayno iyo waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabaha inoo qabsoomi doona haddii Ilaah yidhaahda. Maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah oo taariikhi ah inaan halkaan u joogno kalfadhigii muxuu ahaay shanaad furitaankiisay. Ilaahay mahaddiisa, kalfadhigaasu afaraad wuxuu inoogu dhammaaday si muxuu ahaay nabadgelyo ah, si muxuu ahay isku duubnaan ah, si sharaf ah, si muxuu ahaay mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Runtii ay xildhibaanadu guteen waajibaadkooda. Intaa kadib, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waajibaadkooda waxaa ka mid ah saddex qodob.
Baarlamaanku waa sharci dejiye. Baarlamaanka codkoodan meesha ku nimid, diyaar waxaan u nahay in lala xisaabtamo wixii qalad oo jira in la saxan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaya xaqiiqdii baarlamaanka dadaalkiisa iyo sharciyadii xukuumadda ay soo gudbisay ee baasiin oo ku mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inta uu furan yahay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka inay deegaanada Hirshabeelle ka qabsoomi doonaan ilaa iyo 16 mashaariic.
Aada moodo in afarta dhinac Hirshabeelle la rabo in deb looga shido. Run ahaantii colaadahaas oo nasiib darraa oo muxuu ahaay wax laga faa'iidaha oo aysan jirin. Ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyin guracan, waa ujeeddooyin cadowga loogu adeegaayo, loogu faa'iideynaayo, shaqo asaga uu qabsan lahaa loo qabanaayo. Sidaas daraaddeed colaadahaas siyaasaddana lagu daray waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo, annagoo muhiimadda saarayna furitaanka iyo isku socodka jidadka. Dowladda federaalka waxay martigelisay shir caalamiya oo lagu qabtay Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay Xamar. Waxaana lagu heshiiyey oo la saxiixay barnaamijka howlgalka Hirshabeelle. Barnaamijkaas, Concept of Operations for Hirshabeelle, ayaa lagu heshiiyey oo ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle, AMISOM iyo dowladaha ka taakuleeya muxuu ahay saadka iyo arrimaha kaleeto, laga bilaabo bisha Febraayo in barnaamijkaas la saxiixi doono. Taasaa waxaa laydinka baahan yahay xildhibaanada, qof walba degaanuu ka soo jeedaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle, kadib markii maalin ka hor madaxweynaha Hirshabeelle isku shaandhayn uu ku sameeyey. Sidoo kalena waxaa goobta lagu dhaariyey xildhibaano cusub oo baarlamaanka Hirshabeelle markaasi loo magacaabay. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, CNA Somali TV, Beled.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Dhobley. Waxaa warkaasi inoo haysa Amaal Nuur Warsame.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Daba xildhibaan Xasan ayaa waxa uu kormeeray xarumaha dowladda ee ku yaala deegaanka Dhobley, waxa uuna saakay kormeeray xarunta laanta socdaalka, jinsiyadda iyo garoonka diyaaradaha ee Dhobley. Inta uu ku sugnaa xarunta, waxa uu warbixin ka dhageystay madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Dhobley, Maxamed Cabdulaahi Qaliinle, waxa uuna uga warbixiyey xaalada guud ee laanta socdaalka.
Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa ee immigrationka ee degmada Dhobley. Gurigan aa aragtaan ee aadka u quruxda badan waa xafiiska ama xarunta uu ku shaqeynaya immigrationka degmada Dhobley ee leedahay. Waxaan u soo kuurgalay iyadoo ila socda guddoomiyaha degmada Dhobley, agaasimaha immigrationka degmada Dhobley, maareeyaha garoonka degmada Dhobley iyo odayaasha dhaqanka iyo shaqaalaha oo dhan oo wada jira. Waxaan u kuurgalay xaaladda gurigan aadka u quruxda badan ee lagu sameeyey xuduudda, oo ah xarunta bixin doonta adeega rasmiga ee baasaboorada iyo aqoonsiga iyo fiisooyinka lagu galayo Kenya ama dadka Kenya ka imaada ay kusoo galayaan Soomaaliya. Meesha ugu muhiimsan oo lafdhabarka u ah, iyadoo ay tahay magaalada ugu muhiimsan ee xuduudda la leh Kenya, Dhobley inay tahay, oo populationkeedu aada u badan yahay, oo isku xireyso koonfurta Soomaaliya iyo Kenya isku xireyso, dowlad goboleedka Jubbaland iyo isku xiraya iyo North Eastern, xuduudda dheer ay wada leeyihiin ee Kenya ayaan soo booqday.
Dhanka kale, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo nabadgelyada, waxa uuna xusay horumarka kala duwan ee ka jira.
Dadka ku nool tuulada Dalaad oo ka tirsan gobolka Qoraxey ayaa ka cabanaya ceelo biyo markaasi ay dhibaato badan ku hayo. Waxaa warkaasi inoo haya Afakaadho Maxamed.
Tuulada Dalaad oo hoos tagta degmada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay ayaa dadka degani waxa ay ku dhib qabaan ceelal biyoodyo afka ka bannaan oo laga cabo. Ceelashan ayaa badankoodu waxa ay ka qodan yihiin duleedka xaafadaha. Ceelashani kor uma dhisna, afkana kama daboolna, sidaa daraaddeed waxaa aad u fudud inay ku daataan ciyaalka, xoolaha iyo qashinkuba. Arda Xuseen waxaa gurigeeda hortiisa ku yaalla ceel biyood afka ka bannaan oo iyadu leedahay, waxayna tidhi:
Ceelku dawad aragtaan inuu cadowga afka kala hayahay, ciyaalkuna markay ka dhaansanayaan bay yay sii raacayaan dalowga ama xadhig oo kaleeto. Sidaan weeyaan dee.
Sidoo kale Arda Xadiis Aadan oo iyaduna ka warbixinaysa ceelasha Dalaad iyo dhibka lagu qabo waxay iyaduna tidhi:
Ceelkan khatar weyn buu igu hayaa. Ciyaal fara badan oo arday iyo caruur xaafadeed baa ku xidhan. Ceelku wuu af weyn yahay, khataro badan buu leeyahay, caruurtaa ku daadata. Wuu maxaa dadaa in layga dado oo layga dayactiraan aada ugu rayn lahaa. Caruur yanyan oo dalal lahoo maxaa dadaa daadufoo yanyanaa ku xidhan, kii oo kolba dalowga hayo oo jiida ayaad arkay oo yar oo ku foorra. Annagu waan dee ka soo saari jiray, laakiin hadda tabar baan u weyne oo waan kasoo hagaajisan weyne. Marka hadda ka hor odayga reerka ka hagaajinaya eegase cabaar wuu naga maqnaayo, saasuu naga wasakhoobay.
Biyihiisu ma isbedeleen oo xagga dhadhanka ma ka
Biyuhu way bedeleen oo maba cabna eega, ceel deedan oo xaafadda nagu xigtaan ka cabnaa.
Isku soo duuduuba, waxaa Dalaad ku yaala in ka badan 43 ceel oo afka ka bannaan, waxaana si joogtaha ugu daata dadka ka cabaya iyo carruurta, halka ay qaarna ku dhintaan, qaarna laga soo saaro iyagoo dhaawac ah. Afakaadha Maxamed Axmed, CNA TV, Qabri.
Felix oo guddiga doorashada Congo ay sheegeen inuu ku guuleystay doorashada dalkaasi ka dhacday maanta aa lagu wadaa in markaasi xilkaasi loo dhaariyo. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiweli.
Madaxweynaha xilka kasii degahaya ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta dalkaasi inay taageeraan oo ay garab istaagaan dhigiisa Felixka oo ku guulaystay natiijadii doorashada ee muranka badan dhalisay, xilli la filayo in maanta loo caleemo saaro xilka. Martin Fayulu ayaa ku andacoonahaya in doorashada lagu shubtay, waxauna ku eedeeyey Felix inuu heshiis la galay Joseph Kabila. Hogaamiyaha mucaaradka Martin Fayulu ayaa sheegay in doorashada uu si weyn ugu guulaystay, hase ahaatee ay maxkamaddu ku dhawaaqday inuu guuldaraystay, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu uu yahay mid sharci aan lagu soo dooranin. Balse dalalka deriska la dalka Congo ayaa uu hambaliyeeyey Felix oo ah ninka la shaaciyey inuu doorashada ku guulaystay.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba daawadayaal, intaasi ayaa kusoo afmeerinaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka waxaad si toosa uga daawanayseen TV-ga CNA. Intaanu kulmi doono warkan warka xiga, waa anigoo Cabdinaasir Bambe ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.